Injineer Cabdi Cali oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland, islamarkaasina si gaara ugu warramayey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku hambaliyeeyey islamarkaasina ku bogaadiyey howlaha horumarinta mashruuca banka Wajaale, islamarkaasina sidoo kale madaxweynaha ugu hambaliyeeyey dhaqdhaqaaqa ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ay xukuumaddu xoogga saartay sidii Jamhuuriyadda Somaliland ay ku heli lahayd ictiraaf buuxa. Aqoon-yahan Cabdi Cali Barkhad oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland, islamarkaasina si qoto dheer uga hadlaya arrimahani, ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxa weeye dadweynaha, waxa weeye ilmaha Somaliland maanta caloosha hooyaday ku jirtaa. Ilmaha yare caloosha ku jirana hooyada keligeed ma xanaaneyn karto haddaan lala xanaaneyn. Marka waxaan leeyahay Somaliland way dhalanaysaaye, horena way u dhalatay, haddana way dhalanaysaye, adduunkay u dhalanaysaa, innagay noo dhalanaysaye. Alla xanaaneeyo, alla ilaaliyo, alloo kaadiyo, rabashkaa laga daayo, hadallada badan laga daayo, bahashan aynu ilaalino. Waa ilmo caloosha ku jiroo kale weeye, hooyadu dee ay ilaalinayso. Haddaanu aabahu la ilaalinayn oona dadka kale ku yaalla ma soconayso. Marka waxa weeye inagu inaynu ilaalina loo baahan yahay. Wax badan baa inoo soo socda, madaxweynuhuna waa inoo sheegay, annaguna wax badan baanu ognay. Ilaahay baa wax og, laakiin wax badan baanu dareen badan baanu qabnaa. Wallaahi rajada hadda i gashay, you can't imagine mogta. Waxa weeye markaan adduunka waayo anigu waxaan kaga duwanahay saaxiibo badan baan leeyahay, dowlado badan baan la xidhiidhaa, ururadoodaan la xidhiidhaa, dowlada ururo ay leeyihiin dowladuhu oo taageero baan la xidhiidhnaa, oon petition u qornay, wax walba u qornay. Saaxiibadana taageero oo dhan xidhiidh baan la leeyahay. Nimanka waaweyn ee ambaasadorada ahaan jiray oo dhan xidhiidh baan wada leenahay, maalin walba waan wada sheekaysanaa, maalin walba warqad ay soo diraan, because artikaladaydu had iyo jeer waa very sensitive weeye. Waxa weeye waxaan ka hadlaa dalkanaan ka hadlaa, difaaca dalkaan ka hadlaa. Marka waa intaas weeye. Dee waxaan leeyahay sidaa dalka loo ilaaliyo. Arrinta banka Wajaale aan horeysiiyo. Horta laba issue baa taagnaa, laba arrimood baa taagnaa. Mid wuxuu ahaa bankii Qool Cadday ayuu ahaa, kaa waa lasoo dhameeyey oo muddo badan dadka deegaanku waxoogaa ay cabasho badan iyo maaragtay waxaan justification wanaagsan aan ahayn adigu keeneen. Taa waa lasoo dhameeyey, waa tii halkaa loogu wanqalay, arrintii dhamaatay, si fiican bay u dhamaatay. Beeshii meesha deganaydna iyo dowladdiina si fiican bay u heshiiyeen. Dowladduna mar walba dadkeega inay la tashato oo dee ay dhegeysatana waa muhiim. Arrintaas way naga dhamaatay. Tan Wajaale madaxweynuhu waa kii tegey Gabiley. Madaxweynuhu qasriga madaxtooyada isagoo jooga ayuu u sheegay odayaashii, oqaashii iyo waxgaradkii reer Gabiley oo dhan u sheegay, uu ku yidhi bankan aanu hawshan aanu wadnaa waxa weeye mashruucii Wajaale intii ay dowladdu gacanta ku haysay weeye. Officially buu u sheegay. Ciidamada ayaa dee joogay, inta badan saddexda ciidan baa joogay. Hay-addan Farana waa hay-ad aada u weyn oo samafala oo internationally meelaha kasoo hesha lacago dadka tijaarta waaweyn iyo dad lacagooga ka dhintay iyo dad kale oo fara badan, oo hay'ad samafala mashaariic fara badan bay runtii dalka haysaa, in dadka loo sheego weeye. Ta kale waxa weeye iyadoo meesha taalla waxay ictiraafka. Waniyo ictiraafku madaxweynuhu waa markii ugu horreysay dee dhowr jeer buu berigii dhowr jeer buu intan joogo waa la ictiraafayaa. Idinka waxaan idinka rabaa inaad nabadgelyo, inaad dalka inaad igala shaqaysaan oo xasilooni dalku yeesho. Maalmihii dhaweyda uu la hadlayay odayaasha iyo dadka muxtaramkaana, wuxuu toos u caddeeyey inuu ictiraafku with the coming 3 months inoo imanayo, layna aqoonsanayo buu caddeeyey oo imanayo.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.